Magaalada Faraguulada hoos timaada degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaago waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka socday iyo ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo iyana xaflad lagu sabootiyeeyey loo qabtay. Maaha markii ugu horreysay milcaamadan laga qabto tartanka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka soo qayb galay macallimiin ka socota gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag, waxaana ardayda kaalmaha sare ka gashay la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Ka macalinka ardayda wuxuu dhigay la guddoonsiiyey jaa'iso, waxayna culimmadu hadallo dardaaran iyo waane iskugu jira u sheegeen ardayda wax ka barata milcaamadda iyo waalidiin dhankoodana. Waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata milcaamad ayaa ammaan u soo jeediyey macalinka milcaamadda dhiga. Isku soo wada duuba, milcaamadan oo furnayd 3 sano ayaa dufcaddii labaadi ka qalan jebisay.
Culimo iyo arday iyo waalid, cid walba le halkaas isugu timi oo aynu de maaragtay xalfaddii ardayda, qalinjebinta ardayda aynu isugu nimi. Alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka hore malcaamadan waxa weeyaan waxaa la furay, wakhtigeeda la furay ay ahayd 17-kii bishii 10aad 2017-ka ayaa malcaamadda la furay. Wakhtigaa la furay waxaa markaa soo galay arday aad u fara badan oo tiradoodu ku dhowdahay waxa weeyaan 180 meelaha ku dhow ayaa markaas soo galay. Hadda laakiin ardayda dhigataa tiradeedu waa ilaa 100 meelaha weeye. Ardayda ciyaalka ah ee dhigtaa marka laga reebo dadka waaweyn waxa weeyaan 84 arday oo inamo iyo wiilal ba isugu jira ayaa dhigtaa. Malcaamaddu waxay soo martay dee marxalado kala gedisan, waqti ay bilow ahayd oo dadka higaada loo dhigi jiray oo laga bilaabay. Maantana waxa weeyaan iyadoo taariikhdu dee halkaa aynu ognahay ay marayso, waxaa markaa qaarkood ay dhammeeyeen qur-aankii, iyadoo qaar kalena markaa waxa weeyaan ay dee qur-aankii meel fiican ay ka marinayaan. Marka insha Allahu tacala malcaamaddu waqtiga la furay waqtigaa weeye. Waxyaabaha ay dee ardada loo dhigo waxa weye qur-aan qura maaha, ee waxaa laga dhisaa xagga diintana waa laga dhisaa, oo xadiista loo dhigaa, waxaa loo dhigaa siirada, oo waxaa loo dhigaa waxa weeyaan fiqiga, oo waxaa loo dhigaa qaybaha culumta sharciga ayaa loo dhigaa insha Allah. Markaa sidaa daa iyaga waa ka dareemaysaan marka ay akhriyayaan aanu ka dareemayno markaa.
Baxday oo waxa marka ugu horreysa ee dee la bilaabayo waxaa laga yaabaa in dad badan uu madmadoobe kaga jiro, talo waxani wax soconaya bay yihiin mise dee waxana qaadaya mise wax dee iska wakhti gaabana way noqon doonaan waxa. Laakiin dee marka laga midho dhaliyo aad baa loogu soo dhiiradaa oo qof waliba wuxuu dareemayaa in meeshan ay waxa weeyaan natiijo fiican ay ka socoto. Waxaynu ku furaynaa haddii ay ka dhigo ardayga inoo akhriyi doono qur-aanka oo ardayga qur-aanka dhameeyey, Aadan Cabdi Ogle ayaan ku soo dhoweynayaa, u yeedhayaa. Ha soo kaco Aadan.
ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن
Waxa weeyaan inoo sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala kelinimadiisa, asagaa Allah subxaana wa tacaala isaga markhaati kacay. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala mar labaad uga markhaati kacay kelinimadiisa malaa'igta. Cidda saddexaysay ee malaa'igta ku xigtay ee Ilaahi subxaana kelinimadiisa ka markhaati kacday waa dadka ahlulcilmiga wey. Sidaa daraaddeed aqoonta Qur'aanka marka la barto inuu qofku culumtii shareecada ahayd uu sii barto markaa.
Juhdiga gelisay, abaabushay, wakhti badan iyo maal badan ba ku bixisay, iyana aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida, maxay ahayday, malcaamadan aas aastay iyo madarasadan ee dhowrkaa sano ee laga soo sheekeeyey taariikhdaa ku siman 2017-kii ilaa yowmin haadaa u dhabar adeegay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ee midhaha inoo iyo ardayda sharaftaa leh ee maanta inoo muuqata macallinka soo saaray, waxaan macallinkaana leeyahay jasaaka Allahu khayr. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dadka magaalada degan, waalidiinta iyo macallimiinta iyo macallinka iyo waalidiinta iyo ardayda, dhammaan dadaal baa muujiseen. Dadaalka waxaanu ka baryaynaa Ilahay nagu garab galo. Waxaanu isugu nimi kitaabki Ilaahay, waxaa la baranayaa xadiiska Rasulka sal ly slam baa inagu filan qiimaha uu kitaabku leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay, Rasulka sal ly slam wuxuu leeyahay, kitaabkan ciddii baratay Ilahay saraa ugu qaadayaa, Ciddii ka tagtana hoos buu u dhigaya. Marka Ilahay waxaan ka baqnaa, Ilahay ka baryanaa Ilahay sare inoogu qaado kitaabka Ilaahay. Walaalayaal, wax la barto wixii ugu fadliga badnaa, wax la barto waa wixii ugu fadliga badnaa. Ilmahaaga yar markuu kitaabka Ilaahay barto, waxaa dhacaysa inuu beri xuquuqdaada garto.
Iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur-aanku waa distoorka caalamka lagu kala hagayo weeye. Ilaahay caalamka markuu abuuray ee bini aadamka uu abuuray inay khaliif ka noqdaan, bini aadamka kala dabeecadaha ah ee kala midabka ah ee carab iyo cajab kala leh ee madow iyo caddaanba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay Qur'aankaas inuu kala hago, wixii isgalana kala guro ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waa buuggii lasoo raaciyey caalamka. Waa ogsoonayo maanta qofka adduunkan wax soo hindisa kusoo kordhiyaa ama rikoor yar waxa weeye sameeya ama telefishan abuura ama waxa weeyaan qalab sameeya ama mobil sameeya, wuxuu soo raaciyaa buug yaroo tixraac ahoo laga barto waxa weeyaan qaabkii loo isticmaali lahaa iyo qaabkii loo adeegsan lahaa.
Iina maaragtay waa u mahad celinaynaa martada ka timid gobollada dhammaan, maaragtay iyagana saas oo kale u mahad celinaynaa. Anugu hal kelmad un baan odhanayaa oo ah xagga Qur-aanka iyo waxbarashada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka marka maaragtay laga hadlahayay iyo dadaalkiisa, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina manzilataka cinda aakhiri aaya taqra'uha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Qur-aanka maalinta qiyaame dadka markay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiis yimaadaan oo dadka la kala xukumo oo jannadii iyo naartii qofbu wixii u waajibay uu soo shaqaystay maaragtay la haleeshinayo, ayaa maaragtay la odhanayaa dadka ahlu jannaha waxaa lagu kala saaraya Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiisa.
Macallinka juhdi fara badan iyo dadaal fara badan baa kaga baxay, waa ka muuqataa, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu markaa waxaa weeyaan aanu aada uga mahad celinaynaa marti sharafka culimada ah ee inoo timi, iyadoo xafladan aada iyo aadka sida weynana ku maamuusaysa aynu uga qayb qaadanayno.
Baan idinka mahad celinayaa. Waa markii labaad ee aynu halkan isugu nimaadno xaflad tan oo kale ah. Markii koowaad maaha, waa markii labaad ee aynu halkan isugu nimaadno xaflad tan oo kale ah. Waxaa ka horreysay tan, mid baa ka horreysay, waana soconayaan xafladuhu insha Allah. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu dhalinyartaa aynu ugu muujin lahayn inaynu garab taaganahay. La ilaaliyo macallinka iyo dhalinyaradaba. Haddii aan lala ilaalin macallinka, carruurtaa lala ilaalin, macallinku keligii sixi maayo. Ardaygu wuxuu ka dhexeeyaa waalidka iyo macallinkuu ka dhexeeyaa. Marna waalidkaa ka mas-uula,